Ninka iminka haysta haamaha kaydka ee la yidhaahdo Dhamme, Facebook ay ku jirta isagoo le 12,000 buu litirka marayaa, ma qaadi karo. Dee iminkana waxaa leenahay kuwana 500 baabay sii dheereeyeen, 2000 iyo 12 iyo 500 ba weeye imikana. Hadal ma qaadi karee, caalamkiina waa waan baa ka socotee, dee ka soo celiyaanu leenahay halkaa. Markuu soo galay ayaa kii ugu horreeyey yidhi wiil waal. Markuu eegay baa kii labaadna halkaa ka yidhi labada cad. Markuu kii labaadna eegay baa kii saddexaad baqay, waayo waa ninka u dambeeyo oo hadalka dee cidi kama dambaysa isaga. Wuxuu yidhi mid ku darso kale. Horta sheekadan iminka dawladdu waa mid ku darso ayadii tii Wiilwaal oo kale weeyo. War bal 11,000 baanu ka hadlaynay, maxaa 12,500 keenay?
Waayahay abwaan, maaha markii u horreysay go-aan ka soo baxo xukuumadda Somaliland ay mar labaad bedesho ama ay ku noqoto. Bal arrintaasi fasarka xukuumadda ka bixinaysaa waa maxay?
Ta kale, waxaa muuqata ganacsatadii inay noqotayba awood kale oo aan sharciyad iyo waxbaba ujeedinba ee wax walba ka sarreysa ay ganacsatada noqotay oo loo hamranayaba oo aan waxbaba lagu celin karin, erey aan lagu celin karin ganacsatadii. Dee ganacsaduna ma naxe ee wuu baqaa. Ganacsaduhu shilin buu arkaya, ma naxariis iyo ummadda u turiyo waxaa ma yaqaan. Ganacsaduhu faa'iiduu yaqaanaa. Marka hadduu waayo dawlad ka waabisa dadka, dee ganacsaduhu wuxuu doonu samaynaya hadduu dawlad waayo. Waxaa kaloo kasii daran haddii dawladda iyo ganacsaduhu ku heshiiyaanna, iyana waa masiibo kale. Labadiis xakamayn lahaa hadday dhinac isu raacaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Daawadayaal, xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada shidaalka ayaa goordhow soo saaray war la xidhiidha qiimaha shidaalka oo la jaangooyey. Litirka batroolka ayaa la siinayaa 12,500, halka naaftaduna ay tahay 10,500. Xilli isla goorsii horeysay xukuumadda Somaliland ay soo saartay go-aan midkan ka horreeyay oo sheegayay in qiimaha shidaalku uu noqon doono batroolka oo kale 9,700, halka naaftaduna ay ahayd 9,500. Haddaba abwaanu Yuusuf Cismaan Cabdalle Yuusuf Shaacir oo arrintaas si dhow la socday, inta badanna ka mida dadyoga u hadla arrimaha bulshada ee hadba taagan, ayaa barbarkaya ku sugan. Abwaan warre, waan kusoo dhaweynaya. Bal arrintaas go-aamadaas isdaba marsan ee xukuumadda ka imanaya iyo sarukaca qiimaha shidaalka, bal hadda aragtidaada iyo waxaad ka odhanayso.
Arrinta aad sheegtay ayaamahanba hadalkeedu waa taagnaaye shidaalka, waana wax bulshada oo dhan taabanaya haddii shidaalku uu kaco. Waayo maalin dhoweyd waxaan xasuustaa booyaddii biyaha ii shubaysay waxay naga siin jirtay foostada 14, 2,000 buu ku dara, 16 buu naga siiyey. Marka shidaalku inuu kacaa layaab ma laho oo adduunyada dee wuu kacaa. Ta isweydiinta le waxa weeye dowladdii oo aada moodo inaan go-aankeedii aanu fadhiyin. Sidaad sheegtay 9,700 bay soo saareen, maantana waxay soo saareen dee waad arkaysaa 11,000 bay siinayeen ganacsatadu oo laga qaylinayay, 12,500 bay yidhaahdeen. Marka sheeke qosolaan xasuusto, garaadkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi marka wax la qalaabuu kala badh neefka ayaa la siin jiray. Nin aada looga baqana waa aha. Dabadeedna raggii kalaa shiray oo waxaa la yidhi war arrintan dee ku adkaysan kari mayne, garaadka dee aan iskala hadalno. Waayo baa la yidhi dee nin quri la hadli kari maaye oo waa uu dilayaaye, saddex eray oo saddex nin loo kala dhiibo hala hadle. Haye, ninka ugu horeeya waxa la yidhi markuu shirka soo galo wuxuu odhanayaa wiil waal. Markuu sidaa u eego ayaa koonaha nin kale ka odhanaya labada cad. Kaana markuu eego ayaa nin saddexaad odhanaya iskuma heshid. Saddexdaa eray baa saddexdaa nin loo kala dhiibi. Markuu soo galay ayaa kii ugu horreeyey yidhi wiil waal. Markuu eegay baa kii labaadna halkaa ka yidhi labada cad. Markuu kii labaadna eegay baa kii saddexaad baqay, waayo waa ninka u dambeeyo oo hadalka dee cidi kama dambaysa isaga. Wuxuu yidhi mid ku darso kale.
Horta sheekadan iminka dowladdu waa mid ku darso ayadii tii Wiilwaal oo kale weeyo. War bal 11,000 baanu ka hadlaynay, maxaa 12,500 keenay? Weliba haddii wakti dheer u dhaxayn lahaa oo la odhan lahaa intii waxba isbedelay, dee waxbay ahaan lahayd. Shalay iyo saaka iyo daraad baa laga hadlayay 11,500. Xilli shidaal kala go-a maaha laba casho oo xilli haamii dhammaadaan maaha. Kaaga sii darane, caalamkii imika qoraaladii u dambeeyey aan arkayay 6% buu hoos u dhacay shidaalkii. Waatan waan waan iyo waxaa laleeyahay dagaalkii Bariga Dhexe, waan waan baa socota. Isweydaar baynu nihi markaa inagu geel geel weydaartay geeda la-aan baale bay Soomaalidu tidhahdaa. Caalamkiina hoos buu u dhacayaa, innagiina saraynu usii dallacayna. Marka dee dowladda waxaan odhan lahaa hadallada go-aanada iskhilaafsan imika waxaan arkaya baraha bulshada iyadoo lasoo dhigayo oo ay marra kii hore ku dhawaaqaysa dowladdu, marra kii dambe ayaa lasoo dhigaya oo iyagiiba iskhilaafsanba intaan cid kaleba la hadlin. Marka dowladda waxaan leenahay shacab ahaan ma qaadi karo qiimaha kororka. Meel walba way kacaysaa, baskii baa kacaya, booyadihii biyi baa kacaya, noloshii oo dhan baa kacaysa. Weliba kaaga darane waxa kacaana ma soo noqdaan oo dowladdu ma damaanad qaadi karto inay soo celinayso waxa imika qiimahoodu kacaan. Marka dee labadan dabaqadood ee ladan ee ganacsatada iyo dowladdu haddaanay dareemaynin danyarta culayska ku dhacaya, haddaanay dareemaynin oo dee ninkan ladani gaadhiga intuu kaalin taago un loo buuxinayo, hadhowna voucherka lagu dallacayo un wasaaradaha iyo meelahaas, isagu aanu ogeynba qiimaha shidaalku marayo, dee danyartii Ilaahayna waa u maqan yahay, dee inkaarteeduna way idinku dhacaysaa hadday sidaa noqoto, way idinku dhacaysaa.
Waayahay Abwaan, maaha markii u horreysay ee go-aan ka soo baxo xukuumadda Somaliland ay mar labaad bedesho ama ay ku noqoto. Bal arrintaasi fasarka ay xukuumadda ka bixinaysaa waa maxay?
Maxaa la odhan jiray? Guddoon jilicsan iyo gacan guran iyo gar weecsan ayaa gobonimada kaa qaaday, Soomaalidu tidhaahdaa. Dowladda waxa wanaagsan go-aankeedu inaanu labaclabac noqon, marka horena ay ka fiirsato. Oo anu maalintaa hore sixirka ay goynaysay waxaan ku dhaliilay iyadoo ganacsatada aan la shirin ee go-aan soo saarta. Maalintaaba anigu waan arkayay 9,700 go-aanka ay lahayd, waan dhaliilsanaayo, waxaan lahaa ganacsatada in la shiraan baa eg. Ta kale waxaa muuqata ganacsatadii inay noqotayba awood kale oo aan sharciyad iyo waxbaba ujeedinba ee wax walba ka sarreysa ay ganacsatada noqotay oo loo hamranayaba oo aan waxbaba lagu celin karin, erey aan lagu celin karin ganacsatadii. Dee ganacsaduna ma naxe ee wuu baqaa. Ganacsaduhu shilin buu arkaya, ma naxariis iyo ummadda u turiyo waxaa ma yaqaan. Ganacsaduhu faa'iiduu yaqaana. Marka hadduu waayo dowlad ka waabisa dadka, dee ganacsaduhu wuxuu doonu samaynaya hadduu dowlad waayo. Waxaa kaloo kasii daran haddii dowladda iyo ganacsaduhu ku heshiiyaanna, iyana waa masiibo kale. Labadii is xakamayn lahaa hadday dhinac isu raacaan, iyana waa mashkalado. Waa xataa waxyaabahaad moodo imika inay muuqdaan bay ka mid tahay. Midda kale, dowladahan Somalilandta waxaa ku badanaysa ganacsatadiibaa door weyn kulaho jiidaysaba, iyana waa mashkalad kale. Marka waxyaabahaasaan anagu ka horjeeda, anagu ganacsatana u hamran mayno, dowladna u hamran mayno. Wixii xaqana waa sheegaynaa, bulshadana waanu u hadlaynaa, dadka danyarta ee codkoodu aanu baahayn ka midna waanu nahay. Dee dadka culays ku dhacayo markaan aanu hadlayno oo anigan kule foostadii baana laku kiciye biyahay oo gawadhida dadka shidaalka ku shubtaan dee ahay. Dadkan anigu dee xafiisyada ay u jiraan ma ihi, dee boonooyinka ay u jiraan shidaalka laga siiye. Weligay xafiis dowladda shidaal lagagama shubin, cidna iguma shubin, anaa jeebkayga kaga shubta. Marka waan ogahay saacad walba halku marayo shidaalku. Marka adeer, dee shacabka haddaanu nahay, dee dareenka iyagu wuxuu dareenka iyaguna siinayaa dee wixii aan sax ahayn inaanu ka hadallo oo nidhaahno war ma qaadi karo, 12,500 ma qaadi karo. Dowladdii hore waxaad arkaysaa ninka iminka haysta haamaha kaydka ee la yidhaahdo Dhamme, Facebook ay ku jirta isagoo le 12,000 buu litirka marayaa, ma qaadi karo. Dee iminkana waxaa leenahay kuwana 500 baabay sii dheereeyeen, 2012 iyo 500 ba weeye imikana. Adeer ma qaadi karee, caalamkiina waa waan baa ka socotee, dee ka soo celiyaanu leenahay halkaa ka soo celiya. Weliba waxa kacana sidii aan sheegay ha dhowto cid soo celinaysaa ma jirto. Foosadaa 16-ka ku noqotay biyaha ah halkaasun bay fadhiyaysaa weligeed. Marka adeer soo celiyaanu leenahay oo dowladda ka codsanaynaa inay soo celiyaan iyo ganacsatadaba.
Ganacsadana waxaanu leenahay, war aakhiraad dambayse wax waa laga tegayaa, Ilaahay ka boqo oo ummadiina u tuudha.